Waayahay Maxamuud, magaalada Jabuuti waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wufuud Somaliland ka socto, gudoomiyaha xisbiga Wadani ugu horeeyana halkaa way ku sugan yihiin. Halkaa maxaa ku karkarsamaya ama lagu karkarinaya?
Toddobaadkan gudihiisa runtii Somaliland guda iyo dibadba waxaa isha lagu hayaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa ka socda Jabuuti. Sidoo kale waxay dadka reer Somaliland isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada kale ee caalamiga ah ama diblomaasiyadeed iyo kulamada mandaqada dowladahooda ku dhex maraya ee dalal dibadda ah, sida kii ugu dambeeyey ee Turkiga, UN qaraarkii shalay ay soo saareen, dhaqdhaqaaqan Jabuuti, dhammaantood kii Uganda ee ka horreeyey, waa arrimo siyaasadeed oo ku sale runtii mandaqadan aynu ku noolnahay Somaliland, oo buddig uu yahay diblomaasiyadda iyo khilaafka siyaasadeed ee gobollada ku dhex maraya ama dalalka ku dhex maraya. MOU-gii Somaliland ay la saxeexatay Etoobiya, kulankii Jabuuti ee ay isku afgaran waayeen Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladii uu fidiyey Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaad moodaa ilaa iyo maalintii Madaxweyne Muuse Biixi uu qaatay go'aanka ah in uu heshiiskaasi Etoobiya la galo, duufaano siyaasadeed iyo khilaafaad siyaasadeed oo cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa inay sii aloosmayaan, oo Itoobiyana ilaa hadda ay ku dhegan tahay mowqifkeedii MOU-ga ahaa. Kulamadaa ay gashay iyo heshiisyadaa ay gashayna runtii ilaa hadda ay midho laayihiin, oo waxaad arkaysaa in kolba xulafaysi siyaasadeed dalalka gobolka iyo madaxweyneyaashoodii uu samaynayo. Marka dhaqdhaqaaqan u dambeeyey ee Jabuuti shalay ka dhacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku kulmeen, ilaa hadda wax faahfaahsan lagama hayo. Kulan hal maalina buu ahaa, wax ka soo baxay xogo diblomaasiyadeed ilaa hadda aynu ina soo gaadhay ma arkayno. Sidoo kalena waxaa isla shalay gelinkii dambe yimid wafdi ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo la kulmay dhigiisa Jabuuti. Iyana kulankaasi ilaa hadda wax ka soo baxay ma garanayno, laakiin waxaynu dareemaynaa un oo runtii dee ay ku qotontaa un gebidhaclayntaa siyaasadeed iyo isbaacsiga weli aan saldhigin ku qotomo un dhaqdhaqaaqa ka yimid heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, kaasi oo runtii kiciyey duufaano siyaasadeed iyo degenaansho la'aan madaxdii gobolka ah. Ilaa haddana aan kulamadii loo qabtay iyo wadahadaladii loo sameeyey aanay meel dhigin. Somalilandna ilaa hadda ku sugaysa halkii in MOU-gaasi la fuliyo, walow mowqifka ilaa hadda su-aasha ugu weynee la isweydiinaya tahay.
Wafdiga Somaliland jooga iyagu maxay ka qabanayaan halkaas?
Wafdiga waa tan aan ka soo wado. Somaliland isbedel baa ka dhacay intii duufaanada siyaasadeed jiray. Xisbigii talada hayay ee heshiiska galay baa lagaga guuleystay doorashadii 2024-ka 13-kii Noofembar dhacday. Xisbigii ku guuleystay markaa mucaaridka ahaa runtii ee dhaliilayey ama inta badan loo aaneynayay inuu dee dabada hayo MOU-gaasi oo waaqac cad ama mowqif cad iska taagan, waxaan filayaa dee iminka talada isagaa haya, heshiiskiina isagaa lagu wareejiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa uu sheegay inaanu go'aan gaadhaynin ilaa uu arkay MOU-gaasi. Ilaa hadda su-aasha taalla madaxweynaha markaa hor taalla maanta, dadku maanta sugayaan jawaabtiisa, ilaa shalay ilaa wigan dhaqdhaqaaqa Jabuuti markuu yimidna dadka reer Somaliland ay ka hadlayaan ee weliba ku dhaliilayaan xukuumadda taladiisa wax weeye MOU-gii lagu wareejiyey madaxweynuhu inuu akhriyey iyo inaanu akhriyin. Hadduu akhriyey, mowqifka uu qaadan doono ama sababta uu ilaa hadda mowqif ku qaadan layahay, maadaama uu dhaqdhaqaaqyadaasi arkayo runtii. Sidoo kale waxa yaab leh oo runtii maadaama madaxweynuhu muddo imika xilkii hayo, runtiina ay duufaano dee dagaala ay durtaba ku kaceenoo kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya oo dadka reer Somalilandna ay qayb ka yihiin, dadka Soomaalida ee kililka degana dagaal riiq dheeraado kii gobolka Sool khasaare ka ballaaran runtii isna aad moodo inuu sameeyey baa durtaba xukuumadda ka hor yimid. Marka arrin badan diblomaasiyadeed ee ah Jabuuti kulankan ka dhacayna runtii waxa uu soo dedejinayaa, maadaama oo Cabdiraxmaan iminka madaxweynuhu muddo dee kooban ee talada hayay in uu ummadda u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan dee MOU-gii, maadaama oo Itoobiyana ay sugayso runtii dee Somaliland, oo sidaa dee la saadaalinayo ama laga filayo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ama safarka u horeeya madaxweynaha dee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo celin doono xidhiidhkii dee diblomaasiyadeed ee dee dalalka ay Somaliland dee heshiiska lahayd. Runtii waxaa markaa la dareemaya oo su-aal kale oo iyaduna runtii isweydiin la tahay, maadaama ilaa hadda aanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mowqifka qaadan madaxweynuhu oo arrintaa MOU aanu kaga hadal, safarka qarsoodiga ah ama safarka aan la shaacin ujeedadiisa guddoomiyihii xisbil xaakimka uu ku joogay Jabuuti, oo dadku runtii faallooyin fara badan
Laakiin sow hore umay tegin xildhibaano ka tirsan Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle may kulmin, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu halkaas muu tegin?
Dabcan marka aynu xaqiiqada ka hadalno, xisbiga talada iminka hayaa waktigii uu mucaaradka ahaa waxa uu heshiis dhow la ahaa dowladda Jabuuti oo saameyn la sheegay inay ku
Jabuuti markaas waxay kasoo horjeedaa, haddii aan halkaa dadku u faahfaahino, maxay yihiin?
Waxaan ku iri Jabuuti waxaa ka soo jeeda MOU-ga, sidaynu ognahay, cid walbaana u caddahay, waana dee halka ugu weyn ee maanta taalo dee arrinta siyaasadeed ee MOU-ga saameynta ku leh, maadaama shalayna Soomaaliya iyo Jabuuti ay kulmeen, maadaama Itoobiya iyo Jabuutina kulmeen, waxaa laga hadlayaana ay tahay inay MOU-ga iyo xaaladda dee gobolka guud ahaan ka taagan. Marka waxaa runtii aynu ognaho inay naga qarsoonayn in xisbiga iminka talada haya uu saaxiib dhow la ahaa markii xukuumaddii hore ee Somaliland Jabuuti ay isku xumaadeen arrinta MOU-ga, inay heshiis dhow la ahaayeen. Marka sidoo kale waxaynu ognahay xafladdii xil wareejinta ee ay kasoo qaybgeli lahayn wufuudda Jabuuti, dowladda Jabuutina weliba soo magacowday, in madaxweynihii hore oo markaa talada hayay xafladdu uu diiday. Sidoo kale waxaa aan caddayn sababihii ay xukuumaddu u joojisay xisbiga talada haya xaflad labaadoo ay ku baaqeen in dadkii xafladda kasoo qaybgeli lahaa ay u samayn doonaan, taasoo ay joojiyeen markii dambena. Runtii markaa safarka guddoomiyaha xisbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona caddayn, haddana waxaa dadka runtii aanay ka qarsoonayn, maadaama oo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee bilaabmay waktigii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siyaale, Allah u naxariistee, Xirsi uu ka ahaa garwadeenka, xogo badan oo qarsoonaana runtii ay soo saareen madaxdii uu la kulmay, isaguna markii dambe aanu beenin arrintaasina. Markii dambe maamulkii Somaliland, xukuumaddii talada haysatay, ay ka hor timid oo joojisay. Runtii in maanta uu doonayo inuu halkii kasii anba qaado, walow mowqifka xukuumadda uu ka tirsan yahay talada haysaa dee ilaa hadda sida aynu sheegayna aanay caddaynin, haddana Xirsi maadaamuu nin galaangal badan leeyahay, nin xidhiidho fara badan oo hore lahaan uu yahay, arrintaana runtii xeerka ama dastuurka xisbiga Wadani ay ku qoran tahay wadahadaladii la furayo, waxay dadka reer Somaliland isha ku hayaan inaanay arrintaasi ka marnayn oo dhuumasho dhabarku muuqato ay xisbigii talada hayay hogaamiyihiisii iyo xisbigii talada hayay madaxweynihiisii in ay doonayaan inay ummadda runtii u jahwareer iyo dhuumasho dhabarku muuqato ka sameeyaan, taasoo runtii ahta maanta isha lagu hayo. Jabuutina runtii loo baahan yahay in uu caddeeyo madaxweynaha talada maanta haya mowqifka uu ka taagan yahay iyo dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda ee saamaynta ku leh istiraatiijiyadii MOU-ga ka dhalatay ee Somaliland iyo Ethiopia ku wada shaqeynaya, ilaa haddana baaxaadegaysa, inuu go'aan cad iyo jid u bixiyo madaxweynuhu labada tuu qaadanayo. Waxaana ilaa hadda laga warsugayey madaxweynuhu safarkiisa ugu horreeya halkuu ku bixi doono oo saameyno fara badan runtii ku leh jihada ay Somaliland
raacida. Waayahay Maxamudow, halkaas Itoobiya iyo heshiis bay kusoo galeen Soomaaliya Ankara, qayb buu ka ahaa in ciidamadu ay joogi doonaan halkan nabad ilaalinta. Soomaaliya way diiday. Xulafo kale ay samaystay Eritrea iyo Masara, oo Itoobiya aan ognahay halka ay kala taagan yihiin ama siyaasadooda aanay isku wanaagsanayn. Fursad noocee bay Somaliland u noqon kartaa in heshiiskii ay sii wadi karto, maadaama Soomaaliya Ankaradii iyo wixii ay mooday in Itoobiyana dee danaynaysa inay AUSSOM ka mid noqoto? Fursadda halkaasi ka soo baxda maxay tahay?
Runtii saynu la socno de gobolka ishuga ka taagan khilaafaadka madaxdii qaaradda oo dhan ama de bariga Afrika oo dhan madaxa isu geliya waxa weeyaan fursaddii siyaasadeed ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka abuuray kulankii Jabuuti kadib ee uu Itoobiya heshiiska kula galay. Intii ka dambeysay oo dhan xulafooyin fara badan baa samaysmay.
Ilaa iyo waktigii Farmaajo xulafooyin fara badan baa mandaqada ka samaysmay. Kan iminka u dambeeya lama garanayo meesha uu salka u dhigi doono, laakiin waxaynu ognahay in xulafadii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaq u dambeeyey Soomaaliya ay samaysay ee ay Masar iyo Turkiya iyo heshiiska kula gashay.
Eritrea ciidankeeda soo dejinaysa.
Ha, wixiiba inay haddana kala kaceen. markii ay Turkiga iyo kulankii ugu dambeeyey Turkiga ay ku galeen Soomaaliya iyo Etoobiya, ya ay Soomaaliya ku sheegtay in ay badda cas siinayso, taasoo aana runtii caddaynin goobta ay ka siinayso.
Turkigii xitaa Turkigu heshiiskii
Horena Madaxweyne Muuse
Laakiin Maxamed Sow, taas
ka siin karaynin maadaama iyagu aanay maamulin. Caqabadaasna runtii Itoobiyana ay arkaysa.
Taasi soo kamay dambeyn go-aankan ay Soomaaliya ciidamadeedii u diiday inay AUSSOM ka mid noqdaan, sidoo kalena Eritrea oo markii hore iyo Masaarida oo lahaa way ka hadhayeen Qaramada Midoobay, go-aankaasa ka dambeeyey. Etoobiya markii hore Somaliland way ka dulduushay baa lalahaa, Soomaaliya toos ula hadashay iyadoo bad doonaysa, maadaama Eritrea halkan ay ka sheegtay iyo Masar baa dal aan la ogolayn Etoobiya ama badda cas ku olin aanu iman karin. Waa maxay fursad Somaliland iyo Etoobiya halkaasi uga bannaan?
Horta waxaa runtii dee ka taagan ama MOU-gu uu keenay waxa weeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ilaa hadda aan saldhigin, sidaan hore usoo sheegnay, oo duufaano isbedbedelaya runtii siyaasadeed keenay. Waanaad arkaysaa Soomaaliya in ay saldhig weydo iskaga gudubtay intaasoo fursadood iyadoo ay samaysay, haddana isla markiiba ku burburisay fursadihii iyo xidhiidhadii ay samaysay. Marka laga yimaado dee kulankii Uganda, marka tii Turkiga, runtii intuba waxa weeyaan iyo intii u dambeysay iminka runtii dee dhaqaaqan Jabuuti ka socda, wuxuuba way iska wada horimanayaan. Waxa halkaa laakiin Somaliland ugu suntan, siduu madaxweynihii horena sheegay, dhaabadda ah Somaliland inay iyadu sugayso, maadaama iyadu tahay cidda la danaynayo, cid walbaaba in iyadu oo doonaysa inay wax ka iibsataa ama heshiis la gashaa in iyadu wax soo bislaysato. Etoobiya waxay moodaa caqabadda ah in dee dhaabadaa la dhigay ee madaxweyne Muuse xariiqay runtii ilaa hadda ay u raadinayso fursaddii kama dambaysta ahaydee iyadoo bilaa qodxa ah ay ku guulaysan lahayd. Waxaynu arkaynaa qodxa fara badan runtii inay ku gadaaman yihiin, oo dee Soomaaliya oo sheeganaysa Somaliland dal la ictiraafsan yahay oo maanta dunidii galaangal ulana ay tahay, gobolkana runtii saaxiibo marna ku samaysanaysa marna ka noqonaysa danaheeda awgeed, runtii waxay u muuqataa in arrintaasi runtii wakti ay qaadan doonto, dhibteeda iyo saameynteedana runtii ay yeelan doonto, weliba abuuri karayso isku dhacyo dowladahaasi dhex mara, maadaamaynu arkayno runtii Masaaridu inay ciidamo keeneen, Itoobiyana aanay aqbalaynin. Sidoo kalena qaraarka UN waxaa lagu ansixiyey in dee Etoobiya iyo dee dalalkii hore usii joogay ay sii waqti extension loo sameeyo. Soomaaliyana waa taagan in Itoobiyaanku ay ka baxaan. Itoobiyana marnaba ma aqbalayso inay Soomaaliya proposalka ay keentay jeedisaa in Masaarida lagu soo daro dee ciidamadii nabad ilaalinta ay dee halkan usoo fadhiistaan yimaadaan. Marka ma aha khilaafka ka taagan dalalka jaarku mid xataa MOU-ga imika oo keliya ta khuseeya, laakiin waa mid sanado badan uga dhexeeyey arrimaha dhaqaalaha, maadaama arrinka MOU-ga Somalilandna arrimo dhaqaale marka loo eego Jabuuti aynu jaarnahay, dekada badda casna runtii dee ay naga dhexeeyaan, iyo sidoo kale Etoobiya iyo Masaarida iyo Suudaan oo iyaguna ilaa iyo muddo dheer ku murmayey ama isku haystay, dagaalana ku dhex mareen webiga Niil. Marka arrinta MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya waxa uu sii istaaray xaaladihii iyo khilaafaadkii markii horeba u dhexeeyey danaha gobolka, dowladaha gobolka ka jira dee awoodda leh.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamuud Cabdi Jaamac. Kaasi waxa ahaa daawadayaal Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo nagala qayb gelaya falanqeyn ku saabsan go-aankii ay soo saareen garaadada gobolka Sool, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo halkaasi u tegay nabadeyn ay Somaliland u dhiibtay iyo fariintii ay usoo dhiibeen garaadada gobolkaasi kusoo saameynta ay Somaliland ku yeelan doonto, dhinacyadu sidaa u waafaqi doonaan, iyo sidoo kale kulanka ay wada yeesheen madaxda Geeska Afrika, hadday noqoto wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ka Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti iyo Xasan Sheekh, kulamadii ay shalay u yeesheen wafdiga Somaliland kaga sugan halkaasi iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaajan uu hogaaminayo. Maxamed Cabdi Jaamac, aad baad umahadsantay.